Heerka ugu qadhaadh ha u dumeen hooda malahayne. Heerka ugu qadhaadh ha u dumeen hooda malahayne. Habqankoodu goortuu ku lumo hayjadiyo xeebta. Saxaruhuna heemaarsadee qaar hanfigu leefo. Qaxootiga habowga markuu dunida heehaabo. Kolka loo higaag furo nabsigii haamowga buuxay. Hortood baan ka dharagnee darxumo lagu hamookeeyo. Habas oo mandaawada kolkaasuu habayaaqo. Horarkiyo waraabahan cid kale waxuu hambaynaynin. Huya ciidda meeraha ku yimid ciidanada hooyo. Siduu unoo hardiyey baan dagaal ula horjoognaye. Inkastuu haraadiyo nabaday halowna saameeyey. Ogaadeen kuma ledin habeen cadowga haystaaye. Haawayda gaajaysan waan kala hadhaynaaye. Haawayda gaajaysan waan kala hadhaynaaye. Heerya shacabka diidee wax badan xuurta lagu haystay. Sabirna loo hibeeyow nasrigii galabta soo horiye. Bahalkii hariiryaha lahaa heeti socodkiiye. Si aynaan habsaan ooga noqon himiladii guusha. Hambaraacsha nacabkeenna oo yuusan hiiqtirane. Hantidiiyo naftaba soo qadima badatay hawshiiye. Halgankan wax badan soo wadnee hagarka dhowraynay. Hayaankiisi dheeraa mardhow laga hamuunbeelye. Halyeeyaan ku weyne xornimo sow lahaanan maayo. Hoo kuma rabnee gobanimadii halaasa loo jiidhay. Haneedka sow kuma qumana geesi halab yeeshay. Hawaasiyo ilaa naasire sow hantiimayno. Soomaaliya hoggii lagu ridiyo hadimadii gaadhay. Habheebta inay ka soo kabato waa loo hanweyn yahaye. Heshiis iyo walaalnimo mar kale gacalku haasaawa. Ehelaan isharaaminoo hayal samaan qaata. Isu soo hilow iyo wanaag baan higsanaynaye. Qarankeenii howlgabay mar kale soo hirgeli maayo. Shacabka hareeraha u diiday ee hurdada waayey. Sowhoy ma gelayaan dushay milic ka haysaaye. Haweenkiiyo carruuraha qurbaa dheehu kaga hoobtay. Aabbayow hangool lagu qabto hibata ooyhaya. Culimada habsowdiyo waxgarad heenkii laga qaaday. Haraqa ka muuqda wejiga sow ka hadhi maayo. Dhallinyarada haad raacday ee hirigu dooxayo. Magafuhuna wada haysta ee lagu haliilayo. Waxay uga huleeleen dhulkii loona kala haaday. Hoobiyaha dhaca iyo dabka huraya weeyaane. Kolka hara nabdoon iyo la dego hodanka ciideenna. Sow horumariya nolol qurxoon goordhow heli mayno. Haleelada irmaandeedna sow kaha qabeel maaha. Horay kuwii inoo qaybshay iyo cadowna haaranye. Hilibkii shan loo kala jaray qurubya loo heeray. Hadday waafo kalaha jireen hooyo ubadkeedu. Mar kale iswada haybsanoo laysku soo hiraye. Cirka soo hawaawiray daruur hogooshu waa roobe. Hal abuurka gabaysow kolkaa uma habboonaanin. Heeraarka geeska Afrika iyo dunidan heemaalan. Soomaalidu hormuud bay ka noqon heerka nololeede. Hoomaalkii xumaa waxaa bedeli haybadiyo xooge.
Hiisha Xamar, Hundaha Gaarisiyo gobolka Hiiraana, Hargeysa iyo Jabuutiyo Goday, hilinka Boosaaso, harqood kala xadeeya ma jiro lagu hakoodaaye. Intaanan hawraarta xidhin waan hollanayaaye, siyaasiga habranaya Tigray daba hablaynaya, damiirka hankaagee qabiilnala horboodaya, ummadana hawiirayo wadaan kula hadlayaye. Hilaadaadii way gaaban tahay hogoshka liitoowe, hooska ruux la moodiyo gabro way isla hooyateene.
Isla hoyda.
Isticmaarku hawshuu wataba heecay fulinaya, dabadhilif dadkiisii halligay ama hambayn waayey, doqon hooyadii kolay ku tahay mariyey haydaarto iyo harag shabeelow cidlaad naga halooteene, haadantii aad nala rabteen haatan laga doogye, sow hebeeladan garan cadliga lama horgeyn doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhawaada. Salaanta waa idinka qaaday. Saciim Cabdicali ayaa ugu horeeya dadkaan arko. Hadda raalli ahada markaan magacyada qaar sheeg sheego. Aad baan idiin wada salaamayaa, waad mahadsan tihiin. Joofariya muxuu yidhi? Miyaada shirki aadin? Shirka lagama soo gabiyo miyaa lagu yidhi? Soo shirki kama soo gabiyo, Joofiro? Shirki baan kasoo gabiyayaaye. Aad baan idiin wada salaamayaa, soo dhawaada. Ciwaanka ma aragtaan horta? Codkayga sideed u maqlaysaan? Xaaladaha ka warrama, ma wada fiican tihiin? Allahu akbar, rag culus baan arkayaa. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Haa, waa lay maqlayaa, soo maaha? Si fiican ma la ii maqlayaa? Haa, waan arkaa. Salaanta waa layga qaaday, marka waa lay maqlayaa bay ka dhigan tahay. Ciwaanka inoo qoran ma la socotaan mise? Soo dhawaada, barnaamijka inoo sheergareeya, deganaanshaha inoo ilaaliya. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Siyaad Cismaan Qoraxay waa ku salaamay. Xamse, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa anoo ruux ruux idiin sheegin. Wuxuu ahaa barnaamijka ciwaankiisu Hanka Abiy Axmed iyo Hurdada Soomaalida. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay ololaha ama kacdoonka Birmad Shacab oo baryahan dambe social mediaha ka socda. Dhammaanteen waynu u birmanaynaa shacabkeenna iyo xaqeenna. Aada iyo aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Barnaamijka inoo sheergareeya, sii gudbiya, si fiicanna u dhageysta. Waxa weeyaan, sida aynu la wada soconno, Geeska Afrika waxyaalo fara badan baa si deg dega isu bedelaya, gaar ahaan waddanka Etoobiya isbeddel xoogan baa ka socda oo aynu wada aragno oo aan indhaha laga qarsan karin. Runtii waxyaalaha Etoobiya ka socda kama wada gaadhno, kamana wada hadli karo, laakiin inta aan kolley hadda aan ciwaankaas aad aragtaan aan ka sameynay ayaan rabay inaan wax yar ka taataabto. Dabcan dad iga horreeyana way ka hadleen isla qodobkan ciwaankan leh, dad kaloo iga dambeeyana way ka hadli doonaan. Siyaalo kala duwanna dhammaanteen waynu uga hadlaynaa. Waxyaabaha qaarkood waa waxyaaba aynu si isku mida u arki karro, waxyaabaha qaarkoodna waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Sida aynu midabada ugu kala duwannahay ayaynu aragtida iyo garashada iyo cabirka iyo hal abuurka iyo odhaahdana ugu kala duwannahay. Sidaa daraaddeed qof walba siduu wax u arko in lagu ixtiraamo ayaan anigu qabaa. Mar walbana aynu talada isdhaafsano sideenna bannaana. Mar walba waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeedow inaynu muranka iyo qaylada iyo is-aflagaadada iyo cayda iyo isu tanaasul la-aanta iska yarayno oo inagoo is ixtiraamayna aynu isdhegaysano. Qofku waa inuu fikirka kasoo horjeeda dhagaysan karo isagoo ixtiraamayo qofka fikirka aaminsan. Waa inuu dulqaad muujin karo, markaasaynu wax isu sheegi karaa. Muxuu yiri Saciid? Muxuu yiri? Haa hahey, Abiy Axmed waa nin Oromo ah, wuxuu kasoo jeedaa qoomiyad aynu ood wadaagnahay. Horta sideedaba nimanka Tigrayga la yidhaahdo iyo nimanka Axmaarada la yidhaahdo ood wadaag ma nihin.
Axmaaro iyadoo dameero saaran bay inoo timid, way ina qabsatay, boqortooyay ahayd. Dadka Etoobiya maanta laysku yidhaahdo o dhan baa laysku qasbay, innagoo Soomaalida Ogaadeeya ahna waa laynagu daray dadkaas, waa layna qabsaday. Sidaa daraaddeed Axmaarada iyo Oromada way kala duwan yihiin, ama Tigrayga iyo Oromadu way kala duwan yihiin. Kama hadlayo inaad iga hor dhacdana ma aha Saciimow, kama hadlayo anigu gumaysi buu u socdaa iyo wuu u socon doonaa malihi, laakiin waxaan qirayaa inuu nin han sarar yahay, nin hankiisu sarreeya inuu yahay, nin durba tallaabooyinka uu qaadayaa ay cadow badanna u sameeyeen, saaxiib badanna u sameeyeen inuu yahay baan qirayaa. Xaq baanan u leenahay haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed inaynu mar walba waxa danaheena ah Geeska Afrika waxyaabaha ka socda, gaar ahaan Etoobiya waxyaabaha ka socda, inaynu wixii inaga inaga quseeya ka hadallo, waajib baa inaga saaran. Marka dadka Oromada ah guud ahaan waa dad aynu ood wadaagnahay oo dalka aynu leenahay inagu hadda ee Etoobiya gumaysato iyo dadka Oromadiihi dhulbaa inaga dhexeeya, daris baynu nahay. Waxaa inaga dhexaysata xataa waxaa inaga dhexeeya waxyaalo fara badan oo dhaqanka soo gelaya, waxaa inaga dhexaysa qaarkood diin. Dadka Soomaalida iyo dadka Oromada waa dad aada isugu dhow. Waxaa la sheegaa asal ahaan inay isku meel kasoo jeedaan, laakiin mararka qaarkood dadka dee markay lexejecla dhex marto waxyaalo kalea iska jiri kara. Innagii Soomaalida ahayd baa waxyaabaha lexejeclada isku fahmila. Sidaa daraaddeed kama dhigna haddaad qofka ama isku meel kasoo jeedaan ama isku wax aad tihiin ama isku si tihiin, kama dhigna inaadan waxa aad adigu amaad xaqa u leedahay sheegi karin. Sidoo kale kama dhigna haddaad dad col tihiin ama wax kale oo colaadi abuurta idinka dhexeeyo inaad xaqirto, iyaduna kama dhigna. Waxaan maanta meeshan usoo fadhiistay inaan taataabano, anoo hadhowta wax idinka siin doono hadalka hadduu Ilaahay yidhaahdo, inta aan markaa u garto inaanu hadal wadaagi karno. Waxaan usoo fadhiistay meeshan oo aragtidaydu ay tahay ninkaas maanta Etoobiya ra-iisul wasaaraha ka ah, horta waa nin dhalinyaro ah. Magaciisa sida aynu wada aragnay Abiy Axmed Cali baa la yidhaahdaa. Halkaa waxaynu ka garanaynaa inuu kasoo jeedo qoys Muslim ah. Anigu isagu wuxuu yahay ma ogi. Ujeedaduna maaha inaynu caqiidadiisa iyo diintiisa ka hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa Etoobiya markaad eegto iyo magaciisa iyo isagoo Oromo kasoo jeeda, markaaba waxaa inoo soo baxaya waxyaala ka duwan wixii hore inay ka iman karaan. Waxyaalaha ka iman karaa shar iyo kheyr bay noqon karaan. Ilaa iyo hadda tallaabooyinka uu qaaday waa tallaabooyin dadka Etoobiya la isku yidhaahda ee la isku qasbay, ee qaarna Etoobiyaanimada rabaan, qaarna lagu jujuubayeen inagu ka midka nahay. Ilaa iyo hadda waxyaaba nafis dadkii ay dareemeen ayaa kasoo baxaya maamulkiisa iyo xukunkiisa. Sida aynu ognahay, markii uu sidaas xilka loogu magacaabay, tallaabooyin waaweyn oo nimankii bahaloobay ee waddanka 27-ka sano haystay ee TPLF ahaa ayna go-aankeedu waxba ka lahayn, waxna uuna ka ogeysiinin, oo isugu jira arrimo siyaasadeed oo kuwa dibadda ah iyo arrimo bulsho ayuu qaaday. Tallaabooyinka uu qaaday ee waaweyn waxaa ka mid ah inuu dalalka Bariga Africa intooda ugu badan booqday, shirar la soo galay, heshiisyana lasoo galay. Dalalkuu heshiisyada lasoo galay waxaa ka mid a dalka Soomaaliya, waxaa ka mid a dalka Jabuuti, waxaa ka mid a dalka Suudaan, waxaa ka mid a Uganda. Waxyaa xusuus gaara mudan oo xiise leh dalka Eritrea iyo Masar, labadaa dal oo midna dalka Eritreana uu waddanka Etoobiya ka go-ay 27 sano ka hor, 20-kii sano u dambeysana colaad faraha lagaga gubtay ay ka dhexaysay oo dhul la isku haystay, iyo dalka Masar oo biyaha webiga Niil la isku haystay. Labadaaba sida deg dega ahayd uu u tegay iyo go-aanka uu ka qaatay iyo sida ay usoo dhaweeyeen markhaati baynu ka wada ahayn. Arrimahaasoo dhan waxay dhacayeen iyada oo ayna TPLF wax tala ah ku lahayn. Muddo kooban oo yar ayayna waxaasoo dhan dhaceen. Sidoo kaleeta wuxuu soo daayay uu ooda ka qaaday maxaabiist siyaasadeed oo wax wada hadala iyo wax shuruuda midna uuna gelinin. Ilaa iyo hadda waxaynu ognahay waxyaabaha waaweyn TV-ga Oromada kiciyey iyo ninkii dhalinyarada ahaa ee dadka shacabka Oromada kacdoonkooda dibadda abaabulay Jawhar inuu Addis Ababa ay ka yihiin xor. TV-ga Oromada ee afka dheeraa ee dowladda Etoobiya siyaasadeeda, dowladda Tigrayga aan idhaahda TPLF siyaasadeeda dhinac kale u rogay, in uu xor ka dhigay.
Dad badan oo siyaasiyiina sii daayey. Runtii meesha keliya ee maanta Etoobiya xanuunkeedii iyo dhibaatadeedii iyo gumaysigeedii si dhaba uga jiro horta waa dhulka Ogaadeen, iyo waana nasiib darro in waxyaabaha dee keenayana waxaan u malaynayaa un inay tahay uun sida aynan inagu marka horeba Etoobiya aanu ahayn oo weli laynoogu sii waxaynayo, iyo cidda Etoobiya wakiilka uga dhigatay oo runtii ka garasho liidata dadkaa kale. Soomaaliduna sideeda dhaqan waxaa u ah haddii ay wax qaataan, waxa ay qaataan way ku fogaadaan. Dadka Soomaalida meel dhexdhexe isma taagno, ama xaggaasayn u gawaana ama xaggaasayn u gawaana. Marka kii Etoobiya raacay, gumaysigii Tigrayga raacay, waxaad moodaa inuu ku fogaaday oo dadkiisii dhibaateynteeda ay la durugtay. Intaas markaan iftiimintaas yar soo qaadano, micnaha aan usoo qaadanay ciwaankan hanka Abiyi. Abiyi waa nin dhalinyaro ah, waa nin qoomiyadda Oromada kasoo jeeda. Qoomiyadda Oromada meeshay Etoobiya ka joogtay waynu wada ognahay. Muddadii ay boqortooyada Etoobiya isa soo babedelaysay ee marba heer soo maraysay, dadka Oromada waa la gumeeyey, waa la dhibaateeyey. Oromadu dadkii waxay ahaayeen dhulka Etoobiya la yidhaahda deganaa. Maanta dhulka maanta Etoobiya loo yaqaano dadkii deganaa bay ahaayeen. Magaalada Addis Ababa magacii laga bedelay Afinfini dadka hadda kusoo celinayay waa iyaga. Kacdoonkii ay Oromadu bilaabeen ee runtii wuxuu sababay inay maanta halkan soo gaadhaan ayuu sababay. Hanka marka ninkaas dhalinyarada ah ka muuqda ee maanta uu dalal waaweyn oo caalamka ah durbo heshiisya la galayo, ee uu ku hamiyayo inuu gaar ahaan dalka Soomaaliya, oo iyadoo Soomaaliya ay tahay dal ay Etoobiya colaadi dhex martay, colaadi ka dhexayso, weli ay dad Soomaaliyadan Etoobiya ka xoroobin jiraan, dadkaasina ay weli halgamayaan oyna halgankoodii joojinin, Etoobiyanimana ayna ogolaanin, in uu waxaasoo dhan sameeyo hal mar, haddana uu ku hamiyayo inuu xeebo Soomaaliya, dalka Soomaaliya xorta ah ku yaala, haddaan u dhigna sida uu isagu u yidhi ama ay dadka qaarkood u yidhaahdeen, inuu maalgeliyo oo isna ka faa'iidaysto, Soomaalina uga faa'iideeya. Haddaynu sidaa xitaa u dhigno, anigu waxaan arkaa markaa inay tahay han ka sarreeya marka la eego bayskii ay Oromadu joogtay iyo waqtiga yar uu meesha jooga, han ka sarreeya inuu yahay baan u arkaa. Soomaali marka haddaynu nahay, ninka sidaa u hamiyaya maxaa faa'iida ah oo aynu ka dhaxli karnaa, o aynu ka qaadan karnaa? Maxaynu ka faa'iidaysan karnaa? Maxaa habboon inaynu isbaraarujinno? Ujeeddadeennu ma aha oo keliyeeta inaan dhinaca colaadda ka eegno, inaan ka eegno dhinaca colaadda keliyata ma aha. Halna inaynu isla fahanaynu u baahannahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan dadka halganka ku jira, shacabka Soomaalida Ogaadeenya, dad colaadeed ma aha. Soomaalidu waa dad dadka deriska la-a qiimeeya, waa dad dadka deriska la-a ixtiraama, waa dad waxayna lahayn aan raadinin, waa dad waxooda ku filan yaho weliba ka badan yahay. Laakiin waqti fog ayaa layna dulmay oo layna kala qiiqiibiyey oo layna jarjaray. Dhibaatadii gumaystayaashii reer Yurub inoo geysteen baa weli ina dhex taalla. Iyagaa Etoobiya iyo dhibaatadeeda inoo soo raro, inoo keenay. Sidaa daraaddeed haddii Etoobiya iyo cid kastoo daris Soomaali la ahba waxa ay naga maqan aynu ka helo, ma nihin dad colaad uun iyagu u taagnaanayo weligeed sumadda colaaddu inay jaraysa macnaheedu ma aha. Etoobiya haddaan kala xuruuno oo wixiina ka helo, iyadana dhulkeeda ay isay doonaan u qaybsadaan ama ugu heshiyaan ama isla ahaadaan ama kala ahaadaan, inaguna dad Soomaaliyeed noqono oon kasoo goynsano dhulkeena, dad dariske dal aynu darisnahay oo wadamada Africa oo kale abuu noqonaya. Marka ma jirayso colaad ka dambeynaysa markaynu xaqeena ka helo, xorriyaddeena markaynu ka helo, colaad ka dambeynaysaa ma jirto. Dadka qaarkood yayna u qaadanin colaadda Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysa inta adduunka la rogaya mid jiraysa, yaan loo qaadanin horta. Dadka qaar baa waxay ku dhahayaan weligeed ma colaad baa la daba taagnaanaya? Colaad weligeed lama daba taagnaanayo, laakiin wixii colaadda keena waa in la sugo. Wixii colaadda keenay ee dhibaatada inaga Etoobiya inaga dhexdhacda keenay waa in la sugo. Aragti ahaan Abiy Axmed kama foga araga aragtida aan qabo, sida hadaladiisa kasoo baxbaxaya, sida uu waxyaabaha aan kasoo sheekeeyey, tallaabooyinkaas siduu u qaaday, laga yaabo inay tahay arrin siyaasadeed oo uu yahay nin isku halayn qaba oo isku halayn ka qaba qoomiyaddu kasoo jeedo oo maanta midowday, dardar wada xoog badan, dalka Etoobiya la isku yidhaahdo dadka ugu tirada badan ah, dhulka ugu balaadhan ah, halkaa isku halayn isagoo ka qaba.
Sidoo kalena dalalka caalamka iyo reer galbeedka waxa Itoobiyada la yidhaahdaba sameeyey ee magaca sameeyey ee dhulka u sameeyey ee taariikhda u sameeyey, isagoo isku halayn ka qaba, laga yaaba inay jirto isdaadaadin fara badan. Inagu qeybka ma ogin, laakiin mar walba waxa inala gudboon ee horteena yaalla waa inaynu waajibaadka inaga saara ka qaadano. Ma aha uun inaan ahaano dad kubadda la ciyaaraya daawada oo markii goolka ay cid ugu dhacdana ciddaa u sacabtuma inaan ahaano ma aha. Marka Soomaaliyay, ninka hankaas ku jiro, dadka han weyn inaynu leenahay waan aaminsanahay, inaynu dadka aqoon badan leenahay waan aaminsanahay, inaynu dad ka tayo fiican leenahay waan aaminsanahay. Laakiin sideen uga faa'iidaysanaynaa? Sidee dadka Soomaaliyeed ee maskaxda xorta ka ah, ee caqliga xorta ka ah, ee damiirka xorta ka ah, maxaa kala gudboon? Kama hadlayno dadka Soomaaliyeed ee meesha dhow ka fikiraya, ee hanka yar, ee inay wax yar ay yacni noloshooda wax yari deeqaan. Markaan leenahay noloshooda wax yari deeqaan, inta aad noolaanaysa adduunka waa in yaroo kooban. Intaa yaree kooban haddaad noloshaada ku cabirta cabir dheer oo fog, waxaa laga yaabaa inaad gaadho. Haddii adiga oo meel fog gaadhi kara oo awood badan iyo quwad aad meel fog ku gaadhi karta leh aad han yaraatana, waxaa laga yaabaa inaad gurigaaga dhaafi weydo. Marka dadka caqligooda uuna gurigooda dhaafsisanayn ee cabirkooda gurigooda ku jaan go-an yahay kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee soomaalinimadu qiimaha la leedahay, ee sharafta iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed leedahay jecel, ee waardiyeynaya, ee ONLF ka mid ka tahay, dadka taageera, dadka hadli kara, dadka waxa ay aaminsan yihiin sheegi kara ee cabiri kara. Kama hadlayo dadka iyagoo qurbaha ku nool ka cabsanaya nin Etoobiya dabadhilif u ah iyo Tigray oo maanta dhacay dadka ka cabsanaya kama hadlayo. Kama hadlayo dadka Mala Zanaawi oo dhintay oo Tigray ahaa oo gaal ahaa oo aakhiro jira weli u haysta inuu yahay hero, inuu yahay boqor, inuu yahay, dadka weli u haysta kama hadlayo. Dadkaas Mala Sanaawiga dhintay inay caabudaan in yar u jira, kuwa kasii shidaal qaata kama hadlayo. Daciifnimada halkaa ay geysay kama hadlayo dadkaas. Dadka waxaan ka hadlayaa nool, dadka aan dhimanin iyagoo adduunka jooga, dadka aan iyagoo adduunka ku nooloo hadlaya oo dadka ka mid oo hebelow la leeyahay caqligu ka dhimanin baan ka hadlayaa. Dadka aan caqligu ka dhimanin hadday idaawanayaan, dadka aan damiirku ka dhimanin hadday idaawanayaan, dadka iimaanku uuna ka dhimanin hadday idaawanayaan, waajib baa ina wada saaran. Aniga halkan kasoo hadlaya waajibka isaaran oo kalaa idi saaran, rag iyo dumarba. Waad ku qasban tihiin markaa waajibka idin saaran xilligan inaad ka faa'iidaysataan, dantiinaa ku jirta. Haddii aynaan sidaa yeelin oo aynaan toosinoynaan baraarugin oo caqligeennu uuna shaqaynin, sidanu baynu iska ahaanaynaa. Deedna sidaynu sidan u nahay unbaa adduunka la rogi doonaa. Qof walbana waxaa usoo bixi doona camalkiisii uu shaqaystay unbuu aakhira ku heli doonaa. Adduunkan laguma keenin inaad iska dhex joogto ood sida xoolaha iska daaqdo oo markuu roobku da-ana dooga daaqdo, marka abaartu ay dhacdana aad iska rafaadsanaata laguma keenin. Waxaa laguu keenay inaad Ilaahayna ka cabsato ood ku caabuddo, dadka bini aadamka ee adduunka kugula noolna ayna cidina kaa sarraynin oo kaa sharaf badnaanin. Waxaan tusaale yar usoo qaadanayaa maanta goor dhaweyd, maanta ma hayno, isla caawa ah. Dad baa waad aragteenoo Facebooka mar walba qof baa kugu soo darsanaya, waad aqbalaysaa, waxay yihiin ma garanaysid. Dad baa iska soo kaagelaya iyagoo ordaya oo dheganabadood mooda inay cida caydhsanayso oo markaasay wax kugu harqinaya. Waa qof dan le markaad aragto qof wax eryanayaan. Ilaahay amarkiisa marka qofku markuu igu soo darsado ee uu aan ka aqbalo, markaaba waan fahmaa meesha uu socdo. Ilaahay amarkiisa ma garanayo wax iigu wacan. Nin dhalinyaro aan u malaynaya markaba isoo dardaro dadkaa ordaya ka mida. Ha, xageed joogtaa? Magacaa aan isbarano, waxbuu yidhi. Oo markaa waxaan ku idhi magacayguna wakaa halkaa ku qoran, meeshaana waan joogaa. Maxaa adigu sheekadii markaan sii wadnay, ninkii markiiba isna wuu qof dan labuuba ahaa moogtahay, wixii messageki uu rabay inuu ii keeno baa usoo degdegay. Marka markiiba aflagaad buu igu bilaabay inuu anigii aflagaadiyay. Isagaa hadda igu soo darmaday, xageed joogtaabuu ilahaa mar dhow, haddana wuu i aflagaadeeyey. Intuuna i aflagaadeynin laakiin muxuu igu yidhi? Anigu waxaan ahay nin Soomaali Etoobiyaan ah buu ka bilaabay horta sheekada. Markuu halkaa marayay Soomaali Etoobiyaan baan su-aal weydiiyey. Waxaan ku idhi, ma Etoobiyaan iyo Soomaali baa iska kaa dhalay? Haddayse iska kaa dhaleen, aabbaha waa dhinacee? Dhinacaasaan ku raacinayaa. Ma aabbahaabaa Soomaaliya hooyadaabaa Etoobiyaana, mise hooyadaabaa Etoobiyaan oo aabbahaabaa Soomaali ah? Midka aad markaa tahay anaa kuu sheegayaa dad kala garan ile qof waliba Aabbihii hooyaa dhalay ruux kasta. Marka sida aynu naqaano dee ruux dhinaca aabbihii uu yahay buu yahay, uu ku abtirsadaa, dhinaca kalena waa u reer abti. Marka waxaan ku niyahow, ma hooyadaabaa Soomaali oo reer abti baana kuu nahay, mise hooyadaabaa Etoobiyaan oo Etoobiyaanka reer abti ku ah? Ninka wuu xanaaqay. Marka xanaaqi markii horeba waday iyo shaqadii loo soo diray cayda iyo aflagaadada ahayd buu igu butaacay. Marka waxaan ku idhi, intaana ku baloogin, haddaad ii timid haddana waa iska kaa-oodayaaye, intaana ku baloogin waxaan kuu sheegayaa, aniga intaadan ay caayin adigaa is caayay. Mar haddaad adiguba iscaydood cay isu qowdhay, anigana inaad i caydo wax dhibaataa iguma hayso. Waanan ku taagay markaas, sidiibu igaga tegay. Waxaan ka wadaa oo sheekadaa usoo qaatay. Okay, sug marka adigana anaa kuu sheegay. Sheekadaa waxaan usoo qaatay, waxaad arkaysaa marka qof isaga oo xor ah oo laga yaabo inayna cidi qasbaynin, oo laga yaabo inuu meel xor ah joogo, oo laga yaabo inayna cidiba ogeyn, oo qolyahaas uu isu duleynaya ayna warba ka hayn, iska dulaysan baad arkaysaa, oo iska kacaay, oo isagu iscaay, oo isagu wax isu dhimi, oo hooyadii caay, oo aabba kala sheegan, oo yaab leh. Waa adduun cajiib ah, dad waaweyn oo meesha la soo taagan aabba kalaana dhalay, waa wax lala yaabo runtii. Marka waxaan ka wadaa waxaasoo dhan heerka waxaa ina gaadhsiiyey ee xumaanta intaa leeg aan lafaheena ugu geysanayno, ee qofku qof walaalkiya uuna aqoonin iska dardarayo. Daciifnimada intaa leeg waxaa inoo geystay hankiiba halkanaa laga dhintay. Qofku markuu halkan ka dhinto ee uu halkan ka dhinto, qof daciifa buu noqonayaa, qof mug yar buu noqonayaa, qof aan xishoonin buu noqonayaa. Marka yaana mawduucaygii ka bixin. Inaan qoraalada akhriyana waan rabaa oon la socdo dadka haddii wax la iweydiiyo iyo haddaan marka idinkaa u xil saaran in cabaara markaan hadlo baan insha Allahu tacaala hal mar isha ku dhufan doona waxyaalaha ad soo qoraysaan. Marka waxaan ka wadaa ninkaas dalka Etoobiya qabsaday, Abiy Axmed, hanka uu ku socdo iyo meeshuu higsanayo, waxyaabaha keenay ciwaankan inuu abuurmo. Ciwaankan ciwaanan keligii anigu leeyahay maaha, waa ciwaan lagu howlgelayo oo dad fara badan ay ka hadlayaan. Waxaana keenay warbaliikaadii aan qabta ruuxan. Waxaa keenay kolley intiina badan ama kulligiinba waa daawateen. Dadku af Xabashiga ma wada yaqaanaan, laakiin waa la isu wada sheegaa. Anigu waxaan daawaday clip Facebooka dhex cararaya oo Abiy Axmed oo dad la hadlaya uu yar uraag ihi weydiinayo. Kuwan ka hadlayay baa cararaya oo uu weydiinayo, haddaanu annagu uraaganahay waxaan doonaynaa inaan kilal gooni a yeelano. Markaa kilalka goonida ahaa hanaloo magacaabo buu yidhi baa lagu yidhi. Anu Xabashiga ma aqaano saan idiin sheega hadda ka hor, marka laakiin sida dee dad badan oo yaqaana ay sheegayaan. Marka Abiy wuxuu yidhi, meeshaad ka hadlayso aniguna meel fog ka fog baan ka hadlayaa, oo waxaan doonayaa markaan Xamar furno, micnaha dekedihii lagu soo heshiiyey markaan furno, inaad ka shaqaysid baan doonaynaa ood Xamar u shaqo tagtid. Adiguna halkanaad rabtaa hadda in Etoobiya lagu kala qaybqaybiyo. Micnaha waa meesha uu ka hadlaya, uu ka fikiraya ninka odayga ah ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya mar dhow loo doortay. Marka dadka Soomaaliyeed miyay og yihiin xitaa intaa? Miyay og yihiin? Ma laga yaabaa intaa inayna xitaa ogeyn dad badan oo Soomaaliya? Ma laga yaabaa inayna ku baraarugin? Ma laga yaabaa inayna wax dhiba u arag? Ma laga yaabaa inay la saxan tahay? Maxaa ugu wacan Soomaali inay dhoohnaanta intaa leeg ku dhacdo? Ma laga yaabaa in xal loo helo dhoohnaanta intaa leeg? Sidaan markii hore idiin sheegay, isbeddelka uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya bilaabay anigu waan soo dhaweynayaa shaqsi ahaan, ilaa aan heerkii ugu dambeeyey een gaadhayay een anigu u socday gaadhana.
Anigu howlahaygii waan wadanayaa. Aniga markaan idin leeyahay shacabka Ogaadeen iyo annagoo abaan ka hadlayaa, wixii aan rabnay iyo waxaan u dagaalamaynay iyo wixii naga maqnaa waan raadinaynaa. Wax kasta oo wanaag ah ama wax kasta oo isbeddel ah oo Etoobiya ka dhacana, cid kasta waxbuu ka saameynayaa. Dadka ugu dhow saameynayana waa dadka Etoobiya ku hoos nool. Marka anigoo wax allaale wixii wanaaga iyo wixii isbedela iyo wixii furfurnaana iyo wixii gacan dabacsanaana ee soo muuqda soo dhaweynaya, urur ahaana ururka ONLF goga loo fidiyey iyo wadahadal cusuba loo fidiyey uu soo dhaweeyey, haddana waxyaabaha u baahan in lagu baraarugsanaado waan baraarujinaynaa, waayo waa waajibaadkeenna. Waxyaabaha u baahan in laga taxadaro, waxyaabaha u baahan in lala socdo waa la baraarujinayaa. Marka Soomaaliyay, intaad dhexdaada isku mashquulsan tahay, intaad dadka halgamaya cadowga u gacangelinayseen, intaad idinku meesha dhulka Ilaahay idin siiye ee idinka badan aad kala qoqobanaysaan, aad isku laynaysaan. Raggu intay islaayeen Etoobiyaankiihi oy kala adkaadeen oo ama mudaharaad ha isku laayaan ama xabad ha isku laayaan oo siyaasadoodii isbeddeshay, ayuu kii qabsadaaba hami sare leeyahay. Mid walbo Etoobiyaan hoo yimaadaa isagoo Soomaali ku fikiraya dhulkeeda ayuu yimaadaa. Siduu ugu fikirayo ha ahaato si xalaala ama ha ahaato si xaaraana. Hadduu hadda ninkan Abiy Axmed yidhaahdo, annagoo Etoobiya ah oo aan dhulkiina faragelinin oo idin ixtiraamayna baan doonaynaa inaan wax isweydaarsano, waxa keliya tahay meesha ku jaban ee ay tahay in laga hadla waxa weeyaan qadiyadda Ogaadenya. Laakiin hadday qadiyadda Ogaadeenyana bannaanka timaado, Soomaali oo dhan iyo Etoobiya oo meel iyo meel ahna la yidhaha aan wax isku darsano ama wax isla lahaana ama wax isdhaafsano, dee dhib kuma jiro. Marka ninka isaga oo wax kaa maqan yahay oo wax kaa ahi meeshaa jiro, waxaagii kala doonaya inaad wax isweydaarsataan, dee wuu kaa fikir fiican yahay, wuu kaa maskax fiican yahay. Ninka isagoo duruufahaas ku jira maanta, shalayta waad la socotaan, Addis Ababa qarax baa ka dhacay. Qaraxaas waxaa la og yahay oo dadkoo dhan inta caqliga lihi garanaysaa inayna cid kale keensanin, cid kale inayna ka dambeynin, nimankii TPLF ee xukunka lagala wareegay inay ka dambeeyaan oo aan weli quusanin. Laga yaabo inay waxyaalo kale oo badanna jiri karaan, laakiin iyadoo taasi jirto oo laga yaabo inay xabaddu afka ka baxdo oo laga yaabo inay dhibaato weyn oon hadda aynan qiyaasi karin dhici karayso oo uu dareensan yahay, ninka haddana saa u fikiraya ee dhahaya Geeska Afrika inuu xukumo doonaya, ee dadkiisa ku baraarujinaya, dhahaya dhaqaalihiinii halkan aad keliyata aad sheegaysaan maayo, inaad Geeska Afrika dalalka hodanka ah ka shaqaysataan baan doonaya, macnaheedu maxay tahay? Waxay macnaheedu tahay waa inaan isweydiino. Marka Soomaaliyay, haddaad aada rabtaan in kolba ciddii timaada Geeska Afrika ay u sarreyso, idinkuna aad ahaataan dab la isku xaabeeyo, waa arrin kale oo taa aad rabtaan oo tuulooyin yaryar isku haysataan ood annagana na mijin qabataan oodna garbaduubtaan oodna dhibaataysaan, waa arrin kale. Laakiin annagu mar walba waxaan idiin sheegaynaa gooldaloolooyinka Soomaaliya soo muuqda, waxaan idiin sheegaynaa meelaha laydinka soo gelayo ama laynaga soo gelayo. Runtii xilligan maanta lagu jiro ma aha xilli adduunka ay ka jiraan dad isgumaysta. Gumaysi wuu dhammaaday adduunka, waa lagu kala adkaaday. Dadkii laga adkaaday ee la tirtiray ee dhulkoodii la qaatay ee lagala wareegay way iska xasileen. Marka Soomaaliya haddii aynu noqonayno dad laga adkaaday oo Geeska Afrika jooga, waa meesheeda. Ma jecli runtii, kama mid ahaa dhaqankayga dabeecaddayda Soomaalida inaan hanjabiyo, mana niyad jabsane anigu runtii, oo niyadayda kuma jirto hadda waxa aan sheegaya ah Soomaali inay dad daciifa noqonayso, niyadayda kuma jirto. Laakiin waxaan ka kari la'ahay dadka Soomaaliyeed inay baraarugaan baan ka kari la'anahay. Dadka Soomaaliyeed inay soo dhaafaan ardaaga oo indhahooda lugaha tooshka ay ku hayaan kor uga qaadaan baan ka kari la'anahay. Waan rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo inay iman doonto, laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed way habboon tahay inay baraarugaan. Xilligay baraarugu lahaayeenna waa la joogaa, aad iyo aad baa loo joogaa. Waqtigan maanta lagu jiro wax la sugaa ma hadhin, sideeda bannaan baan waxba lama sugo. Waxa kula gudboon markuu kula gudboon yahay baa la qabsadaa.
Lama yidhaahdo waqti kalean waxani markuu isoo maraan qabsan doonaa. Geeska Afrika iyo dhammaanba caalamka isbedelaa ka socda, isbedelo waaweyn baa ka socda, kuwo si toosa inoo khuseeya iyo kuwo si dadba inoo khuseeya isugu jiraan. Etoobiya waxaa ka socdaa Soomaaliya wuu ina khuseeyaa. Haddaynu sida fiican uga faa'iidaysanayno, wax badan oo fiican baa hadda ka bilaabmay. Waxyaabaha ka bilaabmay ee fiican wixii inaga khuseeya waa inaan ka qaadano, waxyaabaha deelqaafka inagu ana waa inaan diidno. Siduu mar dhaweyd Siciim i xusuusinayay, dadka Oromada loogama baranin buu yidhi inay dad qabsadaan. Oromo maxaa looga baran bada inay dad qabsadaan? Iyagaaman xorriyadba dhadhamininba, iyagaama weligoodba xor noqonin. Iyagaa markii Geeska Afrika dalalka reer Yurub ay kusoo duuleen iyo ka horba waa la haystay, boqortooyaa fuushay, dad la bahdilay baa laga dhigay, diintii baa laga saaray, iyagoo muslin ahaabaa la wada yaa dad badan gaalo laga dhigay, waa la isku diray, waa la iska hor keenay, aad baa loo bahdilay. Wixii lagu samayn jiray Soomaali laguma samaynin. Marka dee xukunna mayna haynin, awood kalena lama siinin, dhaqaalahoodii dhulkooda waa laga qaatay, waa la bahdilay, waa la gumaaday, waa la xasuuqay. Yacni heer waxaa la gaadhsiiyey ayna waxba dareemi karin oo waxba danqan karin. Laakiin waqtigu wuxuu iskuraba waxaa soo noqotay mar ay midoobeen oo iyagoo kala diimaa midoobeen oo isku mabda' noqdeen, waana dhowr sano gudaheed, ma aha waqti fog. Waqtiga hadda Oromo midooday hadda 4 sano weeyaan inta dadka Oromadii iyagoo mid ah ay wajaheen dulmiga inay iska qaadaan. Weli dulmiga wuu jiraa, weli Etoobiya dhibaatadii ma kala xasilin, laakiin wax yar oo daaqad yar baa laga furay oo ay ka neefsadaan dadku. Daaqadaa yaree laga furay wax badan oo aynu ka faa'iidi karaa jira haddii aynu caqligeenna ka shaqaysiino. Jihaad ruuxii watay waa inaga qabtay, waxbaha ku mashquulina, dhib ma laha. Qof kasta oo meeshaas soo gala waxay rabaan dadku ha qoraan, waa kuwaan rabna inay baraarugaan. Laakiin waxaad moodaa dadku inay dhowdhowda u dhaadhacsanayn. Marka anigoo aada iyo aada idiin salaamaya, qodobkaasaan ka hadlaynay. Sidaan ayaantii dhaweydan isugu keen dambeysay sheegayana, qof aanan aqoon u lahayn ma soo qaban karo. Dadka aan aqaano isleeyahay adhowto muuqaalkanna sida aad adigu u rabtid bay uga muuqan karaan, waayo haddii aan qof kasta soo qabano oo waad aragteeno waxan waa life, lagama saari karo hadhowto muuqaalkiina lama wada waxayn karo. Marka anoo aada iyo aada idiin soo dhaweynaya iyo gacanta u taagan tahay, yaa raba inuu qodobkaas igala qeyb qaato? Soo dhawaada, gacanta soo taagta. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, soo wada dhawaada, barnaamijka inoo sheergareeya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aada iila socotaan. Qodobkan ka hadlayay wuxuu ahaa hanka Abiy Axmed iyo hurdada Soomaalida ayuu ahaa, siduu u haminayo ninka odayga ah ee dalka Etoobiya qabsaday, meesha uu fakirkiisu gaadhsiisan yahay, muddada yar kooban uu joogo, iyo sida ay dadka madaxda ahee Soomaaliyeed u hurdaan iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba. Markaan Soomaaliyeed leeyahay, Soomaali oo dhan baan ka hadlayaa. Soomaali oo dhan waxaad moodaa inay iska hurdaan maanta. Inta ay inta ka dhaqdhaqaaqaysa ee wax ay Soomaali dan oo ah ama in gaara dan oo ah sheegaysana waa intaa lala dagaalamayo ee cadowga loo gacangelinayo. Marka qodobkaasaan ka hadlayay, haddaad igala qayb qaadanaysaan aada iyo aad baan idiin salaamayaa, sii sheer gareeya. Aada iyo aad baanad u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aada igala. Bashiir Xaaji, Bashiir Xaaji, Bashiir Xaaji soo qabo buu yidhi. Bashiirow, dhammaantiin soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Okay, waxaa la yidhi oniyow Taliyaha Agabar inaan kusoo qabtaan isku daya, laakiin niyo dadka maba soo qabsoomayaan. Maxaa dhacay? Makhadka maxaa qaldan talo? Raalli ahaada, ar mobilekii baa dhiiliya. Bismillaah, Ilaahayow noo hagaaji. Dhammaantii salaanta waa idinka qaaday, anna waa idin salaamayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan ka hadlayay, qodobkan ka hadlayay waa ciwaankaas qoran. Haddaydan aragna, waxa weeyaan hanka Abiy Axmed iyo hurdada Soomaalida, madaxdeeda iyo minjaheedaba. Sida uu Abiy Axmed waxa weeyaan ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya qabsaday ee cusub, ninkaas oo dardar fara badan wada, isbedel wada, hankiisa soo bandhigaya, aan qarinaynin dareenkiisa, hadday tahay nooc siyaasadeed iyo hadday nooc dhabka ah tahayba. Runtii siyaasadiisa ilaa iyo hadda meeshuu ku socdo dee waa meel u bannaan oo hadduu qofku intuu kaco, uu tooso, uu baraarugo, uu wax geedi geliyo oo waddo isu qumaatido u arko, waa inuu waddadaa ku socdo. Marka qodobkaasaan ka hadlayay. Ma garanayo waxyaaba inaa soo qabtaan isku dayaa, laakiin waxaan u malaynayaa waxbaa qaldan. Mar kale ayd soo qaban doonaa insha Allah. Hadda waxaa laba qof baan isku dayay, labadiiba waa ii qabsoomi waayeen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaasaan rabay inaan ka hadlo. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaa la gudboon waqtigan maanta la taagan yahay inay ka baraarugaan waxyaalo fara badan oo dibdhac ku keenay, inay ka baraarugaan oy gacmaha iska qabsadaan waxyaabaha macno darrada ah ee dhiigooda ay ku daadinayaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, dhulku wuu ka badan yahay, maadhka Ilaahay dhigana wuu ka badan yahay. War haddaan idin soo qaban lahaa, waa ma garanayo, waxbaa ma soo qabsoomayo. Waan isku dayay, dhowr qof baan isku dayay, ma soo qabsoomaysaan. Marka waktiga unbay inaga qaadaysaa. Waa isku dayay dhowr qof inaan soo qabto, laakiin iima suurtoobin, mana garanayo cilladda waxay tahay. Marka aada iyo aad baa umahadsantihiin. Qodobkaasaan ka hadlayay waxa weeyaan dadku haddii ay wax isu sheegaan oy bal tale isweydaarsadaan, wax wanaagsan baa kasoo bixi kara. Maanta Geeska Afrika isbeddel weyn baa ka socda. Geeska Afrika cidda dhibka ka waday ee qaska ka waday waa uun dowladda Etoobiya. Itoobiyana isbeddel baa ka socda, isbeddelkaasina wuu ina khuseeyaa. Ma inaynu ku baraarugnaa oo aynu toosnaa oo wixii inagu habboon ee inala gudboon aan ka wajahno, mise waa Soomaalidu inay sidan uun sida isaga tahay, kolba ay Etoobiya soo kala adkaato, kolba intii Etoobiya soo adkaataayna ay meesha u socoto usii socoto miyaa? Qodobkan ka hadlayna kaas weeye. Insha Allahu tacaala sii sheergareeya barnaamijka Birmad Shacab la yidhaahdo oonu baryahan dambe ku howlanayn buu ka mid yahay. Ciwaankana waa ciwaanay dad badan ka hadli doonaan, hortayna waa laga hadlay, aniguna haddaan ka hadlay, dad badan oo kalena way ka hadli. Walaalayaal, idima soo qaban karo, ma garanayo sababta ma garanayo. Waan isku dayayaa inaan idin soo qabto, laakiin iima soo qabsoomaysaan. Dhowr qof baan isku dayay, markaa iga raalli ahaada. Mobilkan ka galay maanta mobile aan fahmaya maaha, kaygii aan ka geli jiray kama gelin. Marka aada iga raalli ahaada. Insha Allahu tacaala mar kalea idin soo qaban doonaa. Qodobkan baan ka hadlayay. Inaynu halkan ka wada hadalno wax weyn oo macnaha ma sameynayso, laakiin qof walaba meeshaad inaad ka baraarujiso dadkaaga oo fikirkaaga aada usoo gudbisid oo ummadeena la baraarujiyaynu u baahannahay. Dadka Soomaaliyeed in la wada baraarujiyaynu u baahannahay. Idinma soo qaban karaya walaalayaal, waa idiin sheegayaa, ma qabsoomaysaan. Markaa raalli iska ahaada, waqti kale idin soo qaban doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idiin wada salaamayaa. Qodobkan ka hadlayay intaasay ahayd, waana kasii dhacayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay dadka Soomaaliyeed quluubtooda ha wanaajiyo, Ilaahay midnimadiiyo wanaageeda hayana tuso, Ilaahay Geeska Afrika deganaanshiya xasiloonaha kusoo celiyo, Ilaahay xornimada Ogaadeen ha soo dedejiyo. Dadka Geeska Afrika markaa inay nabad ku wada noolaadaan baan u rajaynaynaa. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soo wada dhawaada barnaamijka, sii sheergareeya. Idinma soo qaban karayaan idinku idhi codsatay. Haa, maxaa lahaa, Sharhiim Ibraahim. Walaalayaalow, waan isku dayay inaan soo qabto, laakiin Ma garan karayo, cillad baa jirta, qofna ma qaban karayo. Dhowr qof baan isku dayay, dhowrka qofna way ii qabsoomi waayeen. Marka aada iiga raalli ahaada. Arrintaan ka hadlayana waxay ahayd isbeddelka Etoobiya ka dhacay iyo hanka sare ee Abiy Axmed, ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya loo doortay, oo ah nin dhalinyaraha Oromo ah, kana soo jeeda dadka Oromada ah ee gumaysiga Etoobiya sida ba-an u bahdilay, ee aadka loogu xadgudbay, ee xaqoodii la duudsiyey, ee dhulkoodii la qaatay, ee magacii laga wada bedelay, ee iyaga magacyadoodii la bedelay, ee meeshii ugu xumayd la gaadhsiiyey. Bini aadamku waxay kutusaysaa haddii uu wax isu taago oo uu damco inuu wax iska qaado dulmi ah inaan la haysan karaynin. Runtii waxaa xusid mudan oo aada iyo aad xanuun u leh maanta meesha keliya ee Itoobiyadii Tigraygu ay xukumeen ay ka jiraan, ee cabsidii ay weli ka jirta inuu dhulka Ogaadeen yahay. Waan rajeynaynaa waqti dhow inay iyaguna ka bixi doonto cabsida. Waxaad ogtihiin jabhadda OLF, ONLF maahayaa, waa OLF, waa Oromo Liberation Front, oo ay ONLF xulufo yihiin oo isbahaysi ku wada jiraan, oo Etoobiya dhowr iyo labaatanka sane ugu dambeysay la dagaalamaysay, oo kacdoonka Oromadu ay kicisay meeshii uu xididada ku lahaa ahayd ee saameynta ku lahayd. Maanta calankoodii Addis Ababa ayuu yaalaa. Waxaa kaloo Addis Ababa ka babanaya oo calanka Etoobiya ka garab babanaya calanka Eritrea. Eritrea oo 27 sano ka hor ka go'day, 20kii sane ugu dambeysayna dagaal uu ka dhexeeyey. Isbedelada muuqday ka mid yihiin labaduba. Abiy Axmed baa ku suntan isbedelkaas. Ilaahay baa kullay keenay oo dadkaas dee dhammaantood iska dhibaataysnaa ee iswada haystay ee islaynayay, farajka Ilaahay baa u furay. Laakiin sabab isbedelkan uu ninkani siyaasadiisa ku wajahay baa u ah. Marka dee ha biciidsanin berri mooye saa dambe inaad Jigjiga anoo life kaga jira aragtaan. Ha biciidsanin Saakuun inaad iyadoo calanka Itoobiyaba uunan Ogaadanya ka taagnayn aragtaan. Ha biciidsanin toddobaadka kasii dambeeya Soomaali oo dhan oo mida inaad aragtaan. Waa inaad saa u fikirno, waa inay maskaxdeenna ka saarno iyo caqligeenna waxaa cidhiidhiga ku ah ee reeraysan ee meesha yaree dhow yaalla, waa inaan ka saarno. Qofka bini aadamku waa inuu hami sare leeyahay sidiisa bannaanba. Marka haddaad laakiin uun ku warwareegto muskaaga, dee muskaaga waa lagugu imanayaa, cid baa ku odhanaysa ka durug, xaggaa u yar durug baa lagu leeyahay. Laakiin haddaad muska reeraha kala tagto adigoon dulmi u jeedin, ood aragtidaada fogeyso, ood hankaaga fogeyso, ugu yaraan waxaagaa kuu badbaadaya. Haddaad qof han la tahay oo aad dadka aad ishaysaan ee ood wadaagta tihiin ee daaqsinta leedihiin ee wax idinka dhexeeyaan, haddaad guuxaaga bannaanka ka maqashiiso, waxaa laga yaabaa in waxaaga kuu badbaado. Laakiin haddaad madaxsinkaaga ka guuxdo, barkintaada hoosteeda gasho ood ka guuxdo barkintaada hoosteeda, waxaad soo dhaaftay gu'i baad ka hooseysaa oo waxaad tagtay barkinta hoosteedii oo aqalka gudihiisaad ku jirtaa oo muskii baad kasoo tallowday oo ardaagii ma joogtid oo dayrkii kore ma joogtid oo duleedkii ma joogtid oo xuduudkii ma joogtid. Intaasoo xad baad soo dhaaftay. Markaad barkintaada hoosteeda ka hadlayso, waxaasoo dhan baad soo baylihisay. Intaasoo dhana baylahda waa lagu soo soconayaa, sidood iskama ahaanayaan. Marka Soomaaliya, barkinta hoosteeda ha ka daaxuureynine, bannaanka usoo baxa, xuduudiha usoo baxa, caqligiina fogeeya. Meesha aad bal xadka u taqaanaan, xataa xadka meeshaad u taqaanaanba caqligiina balgeeya. Annaguna inta kaleeta annagaa idinku soo darayno oo soo hagaajinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan ka hadlayay inay dadku hansare yeeshaan oo hurdada ka kacaan oo meel fog wax ka arkaan oo tabari meelay ku dhigtaba aad waa noolahay tiraahdo ood indhaha caddayso ayaa loo baahan yahay. Laakiin adiga oo nool oo madax weyn oo cunaya oo cabaya inaad isduuduubto oodun meelaha ka dhaadhaalayso oo inagu faraha isku taagtaagno looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, Soomaalidu dad tayala way yihiin, laakiin tayadii iyo dadnimadii baryahan dambe waxaa inaga qaaday torororororog aan macno lahayn iyo bahalkan social mediahana wuuba inooga sii daray. Qof waliba wuxuu yihi laguma dhaamee dhaqaaq, laguma garanaye wax cay, laguma garanaye sawir qaado, balaayo saa u afuuf. War Ilaahay baa ina garanaya. Qof kastoo dhuumanaya uu Ilaahay ku abuurtay kama dhuuman kartid. Ilaahay baa ku arkaya. Maalin aadan dhuumanayninna way ku sugaysaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idinka qaaday salaanta. Soo dhawaada barnaamijkana inoo sheer gareeya. Ciwaankan ka hadlayay intiina hadda ku cusub waxa weeyaan, waxaan ka hadlayay Isbeddelka Geeska Africa kasoo muuqda, gaar ahaan dalka Etoobiya, isbeddelka kasoo muuqda iyo hanka sare ee ninka maanta waddankaas qabsaday uu ku socdo, iyo sida ayna dadka Soomaaliyeed ee ay khuseeyaan arrimaha ka dhacaya Etoobiya iyo Geeska Afrika iyo sidayna ugu baraarugsanayn, sida ay isaga hurdaan, siday isugu mashquulsan yihiin, siday dhexdooda wax aada u malaysid in adduunka loo keenin iyagu wax kala qaqabsadaan. Intaasaan ka hadlayay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waqtigu waa iska gebagabo, wax badan ma rabin inaan kusii jiro. Hadduu Ilaah yidhaahdo waan kasii dhacayaa. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka inoo share gareeya, waan isku soo noqon doonaa. Fariintaan waday intaa yare baraarujinta ah bay ahayd, waana barnaamij dad badan ay ka qayb qaadanayaan. Qof kasta oo ka qayb qaadanayana waan kusoo dhaweynaynaa isla cinwaankaas. Dee waqtigu ha idiin wacnaado, cafiyo masaamax dhammaantiin, kheyr fara badan Allah idin siiyo. Wanaagga ha lagu dadaalo. Qof walba mas-uul baa tahay, naftaadaad mas-uul ka tahay, afkaagaad mas-uul ka tahay, caqligaagaad mas-uul ka tahay. Waxaasoo dhan Ilaahay baa ku siiyey, garashada Ilaahay baa ku siiyey, caafimaadka Ilaahay baa ku siiyey, meesha nabadgelyadeed fadhida Ilaahay baa ku siiyey, kartida iyo dadnimada Ilaahay baa ku siiyey. Dhammaanteedna wuu kugula xisaabtamayaa. Iska ilaali xaqa dadka, iska ilaali xadgudubka, iska ilaali aflagaadada, iska ilaali inaad dadka walaalaha aad xiqdi iyo xumaan la dhex joogtid, iska ilaali xaasidnimada. Waxaasoo dhan adunbay wax ku yeelayaan. Waxa adiga wax ku yeelaya cid kalena waxba uma tarayaan. Waastaan markii hore idiin sheegaya, qof isagii iscaayaya cid kale inuu cay ka daaya kama sugayno. Maanta Soomaalidu waxay u bateen dad iscaayaya, ruux aabba aan dhalin sheeganaya aabihii oo taagan, ruux magac uuna lahayn sheeganaya, ruux dad uuna ahayn sheeganaya, ruux ummad uuna ahayn uu ka fiican yahay sheeganaya. Waxyaabaha la yaabka leh ee nagu soo kordhay weeyaan. Qofkaan idiin sheegaya hadda ee idinku lahaa waxaan hadalkaasaana dhex maray markii ugu horreysa waa idinka ilaawe. Wuxuu igu weerara waxay ahayd: "Waan ku fahmayaa Etoobiya inaad caydaad rabtaa, ma Etoobiyaad gaadhi kartaa? Way kaa sarreysaay." Waa waxyaabaha la yaab kale. Aniga Ilaahay unbaa iga sarreeya, addoon igama sarreyn karo, bini aadan igama sarreyn karo. Ilaahay addoomihiisana waxaa ugu sarreeya qofka isaga ka cabsada. Marka dadka Ilaahay ka cabsanayaan ka mid ahay, dadka ugu sarreeyaan markaa ku jiraa macnaheedu weeye. Marka Soomaaliya haddaynu nahay addoommo Ilaahay uu koonkan u keenay inay sarreeyaan, inaan hoos isdhigna ma aha. Ilaahay unbaa ugu sarreeya adduunkan, wax kaa sarreyn karaa ma jiro. Sidaa daraaddeed wax weyn oo sharaf ah buu Ilaahay ku siiyey oo qiimo ah. Qiimaha weyn ee Ilaahay ku siiyey wuu kugula xisaabtamayaa. Xaggeed geysay caafimaadkii? Dhallinyaranimadii xaggeed geysay? Maxaad kusoo qabatay dadkaaga? Maxaad ugu qabatay naftaada? Maxaad ugu qabatay? Imisaad soo dhibaataysay? Waxaasoo dhan waa xisaab ku sugaysa. Ku talagal, u diyaargarow xisaabtaas. Waxaa kaloo u diyaargarowdaa xisaabta aakhiro intaan la gaadhin. Adduunka maxaa kuu gelaya? Maxaa kaa hadhaya? Maxaad ku suntanaanaysaa? Maxaa taariikhda kuu gelaya? Dadkaaga maxaad ka dhex noqonaysaa? Ubadkaagu maxay kaa dhexlayaan? Ubadkaagu berrito maxay, ma magac xun baad uga tegaysaa oo markay adigu aad ka tagto raadkaagi oo ubadkaagii sii joogo, ubadkaagu miyay shallaytoonayaan, miyay ku karaahaysanayaan, mise way kugu faanayaan? Dadkaagu miyay kugu faanayaan mise way ku ilaawayaan? Markaad dhimato ma waxaad noqonaysaa mid sharkiisa Ilaahay lagu xamdiyey, Ilaahay dadka dhaafiyey miyaad noqonaysaa, mise qof loo ooyaad noqonaysaa maalinku geeriyoodo oo dadkiisu ay aada ugu murugoodaan? Midkeed noqonaysaa? Bulshadaada maxaad ka dhex tahay? Dadka addoomaha waxaa ugu khayr badan qofka dadkiisa u khidmeeya ee wanaagga la jecel ee bulshada inuu wax u qabto jecel ayaa ugu khayr badan. Waxaa ugu shar badan dadka dadka dhibaateeya, dadkiisa qofka dhibaateeya ee inay dhibaatoodaan ka shaqeeya, ee xumaanta ku dhex faafiya, ee namiimka ah, ee xasidka ah, ee beenaalaha ah, ee khaa'inka ah, een waxba hambeynin, kaasaa ugu shar badan. Ilaahay kuwa sharka badan inagama dhigo. Ilaahay kuwa sharka badan ha soo hanuuniyaan leenahay ee Soomaalida meel walba jooga. Hanuun intuu la damcay isagaa garanaya, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hadda qofkaan hanuun lala damcinna, saynu hore u sheegnay, dad badan oo laga yaabo inay magac Soomaaliyeed wataan oo inay hebel hebel yihiin oo aynu Muslim u naqaan, xaalkooda ma garanayno. Inagoo dhan xaalkeena isma garanayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina sugo oo uu jidka xaqa ah inagu sugo oo uu inagoo xaqa ku sugan ina oofsado, inagoo xaqa ku sugan Ilaahay inuu ina soo saaro, inuu markaynu dhimano kadib waxba ahaan mayna intaynu nool lahay. Ilaahay hayna sugaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan leeyahay ha laga baraarugo hurdada iyo hanyaraanta iyo meeshan soke een taaganahay iyo tuulooyinka aynu inagu wada leenahay aan kala jiidanayno.
Iyo waxaynu inagu wada leenahayn kala sheeganayno, wax ka weyn baa inoo yaalla. Dabayle ka waaweyn baa inagu soo socda, dabayle ka waaweyn baa ina kulaalaya. Marka aad iyo aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin, waan idin soo wada dhaweynayaa. Aad baad u mahadsantihiin inta sida fiican aad iigala qayb qaadanaysaan, ii dhegaysanaysaan, u sheergaraynaysaan. Waan kasii dhacayaa. Inaan idinsoo qabto hadalka wax idinka siiyo waan jeclaa, laakiin waan idinsoo qaban kari waayey. Waad ogtihiinoo Facebook uu iska cilado badan yahay. Dee barnaamijka sii sheergareeya, isugumana keen dambeyn doonto insha Allahu tacaala. Marar kale aan isku soo noqonaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinka sii dhacayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.